Garaad Jaamac Garaad Cali oo jawaab kulul ka bixiyey hadalkii Muuse Biixi ee ku aadanaa dagaalka duleedka magaalada Laascaanood. Ciidanka SSC oo jaray marinkii ugu weynaa ciidanka Somaliland ee Yagoori ilaa Laascaanood, xilli lasoo warinaya ciidamada maamulka Somaliland uga dhaawacmay dagaaladii shalay iyo saadkii u socdaba inay ku xayiran yihiin halkaasi. Dhaqdhaqaaqyo culus oo ka socda goobihii shalay lagu wada dagaalamay. Ciidamo gurmada kuwii ugu badnaa SSC oo gaaray furimaha dagaalka. Xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladda kacsan ee saaka furimaha dagaalka ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Shirqool dil lagu beegsaday mas-uuliyiin sarsare oo ka mid a Puntland oo ka dhacay Garowe. Isimada SSC oo go'aan culus ka soo saaray muranka doorashada kadib kulan dhex maray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku soo waramaya in subaxnimada saaka halkaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo culus oo ku aadan ciidamadii halkaasi ku wada dagaalamay, iyadoo labada dhanba ay sameynayaan dhaqdhaqaaqyo culus. Waxaana halkaasi lagu arkayaa ciidamada SSC oo gawaarida dagaalka iyo sidoo kale ciidamo fara badan halkaasi geeyey. Sidoo kale dhanka iyo Somaliland waxaa jira dhaqdhaqaaqa sida aan ku helayno xogihii ugu dambeeyey. Ciidamo gurmada kuwii ugu badnaa ayaa gaaray SSC dhanka iyo Samakaab, waxaana halkaasi ay sii xoojinayaan marinkii ee weynaa ee Yagoori ilaa iyo Laascaanood oo ay jareen. Waxaana halkaasi labadii beri ugu dambeeyey ka dhacay dagaal aada u culus. Ciidamada SSC oo halkaasi guulo ka sheegtay ayaana saaka lagu arkayaa ciidamada SSC oo halkaasi ciidamo dheeriya geeyey. Waxaana la sheegay xogihii ugu dambeeyey halkaasi aan ka helayno in jidkii marinkii ugu weynaa ciidamada maamulka Somaliland uu gebi ahaanba xiran yahay, taasi oo ka dhigan in aysan saacadihii ugu dambeeyey halkaasi marin dhaawacyada iyo sidoo kale saadkii ciidamada maamulka Somaliland ee halkaasi isticmaali jiray. Waxaana saaka lasoo warinayaa in labada dhanba ay sameynayaan dhaqdhaqaaqyo xooggan, taasi oo mar walbaba dhalin karta in dagaal xooggan uu halkaasi ka dhaco. Dhinaca kale, Garaad Jaamac Garaad Cali oo jawaab kulul ka bixiyey hadalkii kasoo yiri madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaa si kulul uga jawaabay. Waxaana madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey munaasabadda 18-ka Mey hadal ee si weyn uga careysiiyey dadka SSC, isagoo sheegay in dagaalka uu sii socon doono ilaa iyo ciidamada halkaasi jooga ay ka dhammaanayaan ama ay ka dhammaynayaan markaasi ciidamada la diriraya SSC in aanay meelna kaga socon, dagaalkana uu dheeraan doono, isagoo sheegay in argagixisada halkaasi ku sugan ay halkaasi ka dabarjarayaan. Haddaba saacado kadib ciidamada SSC oo la wareegay kontaroolkii ugu weynaa ama marinkii weynaa ee Yagoori ilaa iyo Laascaanood oo ahaa jidkii ugu weynaa ciidamada maamulka Somaliland markii ay xireen, waxaa jawaab degdega ka bixiyey garaadka guud ee beesha Dhulbahante ama garaadka SSC Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaana Garaad Jaamac Garaad Cali uu yidhi: shalay haddii aan kaa baryeynay la baxa wiilashiina oo dagaalka joojiya, u laabta magaalooyinkiina Burco, Berbere iyo Hargeysa, maanta waa inuu Muuse iga baryaa in aan waddo u furo dhaawacyadiisa iyo sidoo kale saadka ciidanka. Waxaana Garaad Jaamac Garaad Cali ay jawaabtan imaaneysaa saacado uun kadib markii Muuse Biixi uu hadalkaasi ka jeediyey goob fagaaro ah oo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin sarsare, shacab kala duwan iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo halkaasi ku sameynaya fantasiyaha 18-ka Mey, maalintii dhidibada loo taagay maamulka ee Somaliland, kaasi oo 32 sano jirsaday. Haddaba waxaa xogihii ugu dambeeyey sheegayaan in gebi ahaanba uu xiran yahay marinkii weynaa ee Yagoori ilaa iyo Laascaanood, taasi ayaana keentay in garaadka uu yidhaahdo waa inuu Muuse iga baryaa in gebi ahaanba.
uu la baxo ciidamadiisa haddii uu doonayo in markaasi halkan faarujiyaan. Dhanka kaleetana, dil shirqool ahaa ayay ka badbaadeen mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah maamulka Puntland. Mas-uuliyiintan oo ka yimid magaalada Muqdisho ayaa safar dhanka dhulka ah waxay ugu ambabaxeen ee magaalada Garowe, iyaga oo kusii jeeday magaalada Qardho, balse maleeshiyaad hubaysan ayaa u galay duleedka bari ee magaalada Garowe, kuwaasi ooda uga qaaday rasaas aanan loo meel dayin, iyaga oo halkaasi markaasi uu dagaal xooggan ka dhacay. Rasaastan oo culeyskeeda uu qabsaday gawaaridii ay wateen mas-uuliyiintan ka koobnaa saddex wasiir oo horey dowladda federaalka ah iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Puntland, balse waxaa halkaasi weerarka kaga badbaaday mas-uuliyiintii, kamana dhalan wax khasaare ah, balse gawaaridii ay wateen oo idil ayaa noqday shabaq, waxaana si aad ah loogu garaacay rasaasta noocyadeeda kala duwan. Waxaana mas-uuliyiintan oo hadashay ay sheegeen in shirqool dila uu ahaa. Magaalada Garowe maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagneed xiisad kacsan oo ka dhalatay doorashada maamulka Puntland, waxaana taasi ay dhalisay in dagaal kooban uu ka dhaco kontaroolka bari ee magaalada Garowe, halkaasina ay ku geeriyoodaan qaar ka mid ah askartii kontaroolka joogtay, kuwaasi oo qaarkood ka soo baxay furimaha dagaalka ee duleedka magaalada Laascaanood si ay u hor istaagaan doorasho la sheegay in laga fulinayo golaha deegaanka gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garowe, halkaasi oo la keenay sanaadiiqda codaynta. Waxaana taasi ay ka dhalatay in halkaasi uu ka dhaco iska horimaad ku aadan ciidamo markaasi ee ku sugnaa magaalada Garowe, kuwaasi oo ka yimid dhanka iyo Laascaanood, iyo sidoo kale ciidamo kontaroolka bari ee magaalada Garowe joogay. Dhanka kaleetana, isimada SSC oo dhowaan ku biiray waanwaanta hoos loogu dhigayo xiisadda ka dhalatay khilaafka siyaasadeed ee Puntland ayaa soo saaray go'aano culus. Isimada SSC oo xalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa shaaciyey inay go'aamiyeen in doorashada golayaasha deegaanka Puntland qabsoonto kadib kulan ay la qaateen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kadib doorashadaasi ayay sheegeen in la isugu yimaado wadatashi guud iyo halka la aadayay 8 Janaayo 2024, iyadoo maalmihii u dambeeyey uu meel sare gaaray khilaafka doorashada Puntland ee u dhexeeya madaxweyne Deni iyo mas-uuliyiin ee mucaarad ku ah. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo ka hadlay shirki jaraa'id ee isimada ayaa xalay ku qabteen magaalada Garowe ayaa shaaciyey in go'aankan ay ku dhawaaqeen ay isla qaateen madaxweyne Deni. Hawshaasi cid ka hor timaada waa cid annaga nala dagaashay, hadal cad iyo go'aan adag ayaa iskula imaanay, ninkii ka hor yimaada meel ayaa uga soo wada jeesanaynaa, ayuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali. Hoggaankii ayaa nahay annagu, waxaana nagala yaqaanaa marka hawshaasi dhammaato doorashada inaan isku yeerno si aan dhexda u dhigno oo aan ka tashanno wixii reerku ka guurayo, iyada oo la isku raacsan yahay loogana gudbo. Ninkii ka hor yimaada kursiga uu ku fadhiyo ama kan ka dambe ha fadhiye in gacan bira lagu qabto. Garaadada ayaa madaxweyne Siciid Deni kulan xasaasiya kula yeeshay magaalada Qardho, kaasi oo is-afgarad ay caawa shaaciyeen in looga gaaray mucaaradka iyo murankii doorashada. Isimada SSC ayaa waxaa ugu dambeyntii ay sheegeen in go'aankan ay ku dhawaaqeen ay wakiil uga yihiin dhammaan isimada Puntland si miiska wadahadalka loogu xaliyo khilaafka doorashada Puntland. Go'aanka isimada ayaa imaanaya xilli khilaafka doorashada ee u dhexeeya madaxweyne Siciid Deni iyo mas-uuliyiinta mucaaradka uu dhowaan isku rogay gacan ka hadal kadib markii ciidamo taabacsan labada dhinac ay isku fara saareen magaalada Garowe, kaasi oo dhaliyey dhimasho iyo dhaawac.